Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Qaybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa maanta kormeeray saldhigga booliska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi oo ay kula hadleen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada booliska Gaalkacyo ee Galmudug. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa markaasi amar ku siiyay ciidanka booliska inay xoojiyaan howlgallada ay ka wadaan Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug.
Askartu waxay leedahay waajibaad qaran iyo xuquuqay leedahay. Waajibaadka markuu guddo kadib aa xuquuqda timaadaa. Sidaas darteed Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanka Galmudug, waana meelaha dhibka ugu badanee shabaabku ay ka jiraan hadda, oo aad arkayseen kuwii la qabqabtee dhankan gediga kale loo waxeeyey aad arkayseen. Waajibka idin saaran waa inaad la dagaalantaan argagixisada ku dhex nool guud ahaan geyiga Galmudug, gaar ahaan saldhiggan aad ka tirsan tihiin ee ku yaalla Gaalkacyo. Dadkay leynayaan waa in aad baratiin ood ogaatiin meelaha ay galaan oo ay ku dhuntaan, oo ay ka mid tahay goobaha harqaanlayaasha iyo hilbaha iyo meelaha lagu gado hilbaha lagu gado iyo muxuu ahaa dukaamanka iyo shaqooyinka ugu gaarigacanada iyo meelaha ay u badan yihiin, oo inta ayagu lacag shabaab soo siiyo yaa lagu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo miis loo saaraa. Markaasaa la yidhaha meelaha wareeji, beec ahaan u wareeji maayo, xoguu raadinaya. Waxaa la rabaa boliisku inuu ogaado xogta dadweynaha, waa shayga ugu muhiimsan. Boliisku maadaama uu ku dhex nool yahay shacabka, waa inuu ogaadaa xogta dhabta ah ee dadweynaha uu asagu ilaalinayo dhex joogo. Dadweynihii uu ilaalinayay uu dhex joogo waxaa ka mid a shabaabkii kuwan hadda sheegayna waay. Boliisku waxaa waajib ka saaran yahay inuu ogaado dembiga intuusan dhicin iyo markuu dhacana uu ka daba tago.
Dhinaca kale, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Qaybta Galmudug, ayaa markaasi ka hadlay isticmaalka iyo sidoo kale ka ganacsiga maandooriyaha oo uu tilmaamay inuu qayb ka yahay falalka ammaandarrada abuuraya, asigoona ugu baaqay ciidamada inay gacan bir ah kala hortagaan cid kasta oo lagu arkaa ka ganacsiga maandooriyaha, asigoona sidoo kale ku booriyey ciidamadu inay iyaguna iska ilaaliyaan bulshadana ay ka ilaaliyaan.
Dooriyaasha magaalada ka buuxa ee dadku intay cabaan urisaan, dadka maandooriyaha cabana aad soo xirxirtaan dhammaantood.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.